Dagaal weerar iyo weerar celisa kii ugu adkaa ayay caawa isweydaarsadeen wasiirkii difaaca ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiradii Puntland. Fiqi oo dagaalka ku horreeya ayaana kuwa caloosha uun ka fakara ku sifeeyey wasiir Caydiid iyo wasiir Juxa, isagoo sheega marka ay dhargaanna daacada urtooda kuwa aan la ag joogi karin inay yihiin. Laakiin ninkii luqadda adag ku hadli jiray wasiir Caydiid ayaa u jawaabay, isagoo ku sifeeyey wax runtii aad u adag islamarkaana miisaankoodu culus yihiin. Waxaan soo gudbinaynaa loolanka iyo dagaalka Puntland iyo dowladda dhexe oo weji cusub yeeshay, iyo markan oo ay u muuqatay in dhinacyadu ay isla fagaarayaan. Wararkii ugu dambeeyay ee dagaalkan ayaan soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa caawa ninkii ka dambeeyey qaraxii lala damacsanaa in lagu qaarijiyo hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheikh ee dhowaan ka dhacay Ceelgaabta Muqdisho oo la qaarijiyey caawa. Isagii ayaa la dilay. Xasan Sheikh ayuu rabay inuu dilo, laakiin isagii ayaa la dilay. Haddaba sidee ayaa loo dilay? Xogaan idinkaga haynaa. Labada qodob ayaan qaadaa dhigaynaa, laakiin daawada, adiga maxay kula tahay? Luqadda adag ee ay isu adeegsanayaan siyaasiyiintii Soomaalida maxay ka dhigan tahay? Ma yihiin niman mas-uuliyiina luqadaha adag ee la isweydaarsanayo iyo lafaha la iska gaarayo? Yacni ma habboon tahay in siyaasiyiin Soomaaliyeed ay sidaa isu weeraraan? Arrintan aragtidaada ka dhiibo adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Sidoo kale in la qaarijiyo ninkii damacsanaa ee dhagarta u qola madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan inuu qaarijiyo, aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah ee joogta halkan aynu ugu baahino. Habeen wanaagsan saaxiibale. Waa hagaag saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel walba oo aad dunida dacaladeeda naga daawanaysaan. Waxaan ku bilaabaynaa wasiirkii difaaca ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo qaar ka mid a wasiiradii Puntland ayaa caawa dagaal aada u qaraar oo dhanka afka ah uu dhex maray, iyadoo dhinacyadu ay si aada isu weerareen. Dagaalkan waxaa markii hore bilaabay oo ku horreeyey wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isagoo soo qaatay sawir dhowaan laga soo qaaday wasiiro ka tirsan Puntland oo ay ku jiraan wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Juxa iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta Caydiid, kuwaas oo saxamo wata islamarkaana fayl ugu jira cunto yacni casho laga cunayay safaaradda Etoobiya ay ku leedahay ama qunsuliyadda Etoobiya ku leedahay magaalada Garowe. Yacni xilli Etoobiya u dabaaldegaysay fantastiyaha biyo-xireenka Gaadh oo ay xarigga ka jarta maanta, maalintii shalay ahayd, ayay Garowe xaflad hordhaca kusii qabatay, iyadoo ku casuumtay mas-uuliyiinta Puntland qaar ka mid a, wasiir Caydiid iyo wasiir Juxa iyo rag noocaasa ka qayb galay. Sidaa daraaddeed markii khudbadihii la dhameeyey, cashadii la cunayey, sida yacni xilligan casrigaa la isticmaalo oo ah qof kastoo ismaamul, ayay saxamo soo qaateen iyagoo saf galay islamarkaana hoorsanayo. Sawiro noocaasaa soo baxay iyadoo iyo muuqaalo, iyadoo xala si aada loo wareejiyey. Laakiin Fiqiya caawa soo qaatay sawiradii isagoo kusoo dul qoray: "Nin baa yidhi," buu yidhi Fiqi, "kuwa calooshooda uun ka fakara marka ay gaajaysan yihiin miyir waa miir ma lahan, marka ay sida xun u dhargaan inta nuucyada cuntada oo idilna isku darsadaan daaca qurunkooda lama ag fadhiyi karo." Yacni Fiqi ayaa nimankaa ku sifeeyey kuwa miir aan lahayn markay cunto arkaan, marka ay dhargaan oo ay cuntada meesha tiiloo dhan isku dardareena daaca urtooda aan la ag joogi karin. Rag anuu sidaa ku sifeeyey, iyadoo qoraalka uu raaciya "Nin gaajaysan gob maaha." Sawiradii raggiina waa soo qaatay, Juxa iyo wasiir Caydiid iyo ragga la midka ah. Hadalhayna uu dhaliyey bosiga uu soo qoro Fiqi oo soo saaray, sida halkaan aad ka arki kartaan barta uu ku leeyahay Facebook, iyadoo dadku aada aragtiyo uga dhiibteen. Caydiid oo arrintan ka xanaaqsan islamarkaana yaa un i waraysta ay ka taagan tahay ayaa waraysigan waxaa ka qaaday mid ka mid a warbaahinada maxalliga ee Muqdisho. Waraysiga ayaan si toosa usoo qaadanaynaa saaxiibayaal. Caydiid oo dukaan ka adeeganaya ayaa boobsiinaya jawaabta, isagoo shaabad shabaabnimo dusha ka saaray Fiqi, islamarkaana leh ninkan asalkiisiiba kooxda ayuu ka yimid, waana nin mangaaba. Sifooyin badan uu ku sifeeyey. Haddaba si kooban aan waraysigii uu bixiyey wasiir Caydiid kuna difaacay dhankiisa aan isla daawano.
Xabaaluhu iibsanayay Fiqi waxaa laga siiyaa share baa laga siiyaa xabaalihii dadka laga qufayey. Marka Fiqi cidna kama gumaysna, xabaalaha lacagtoodii ragga wax ka qaatay buu ku jiraa, masaajidada cagafyada la geliyey ragga qaatay buu ku jiraa. Yaa ka gunsan? Garowe waa barwaaqo, waa amni. Waxa weeyaan annagu lacag baanu bixinayna oo sheerar baan xitaa iibsanay.
Wasiirka arrimaha guduhu sheer buu iibsaday, xitaa webiga ka iibsaday, biyo xidheenka ka iibsaday. Annaga gaaja nama haymin, xaflad baanu ka qayb gallay, muxuu ahaayey, maamuus lahoo maaragtay safiir joogaanu ka qayb gallay. Laakiin isagu madaxweyne ku-sheegiisa wasiir baa soo dhoweeya markuu Etoobiya tago, isagana muxuu ahaayey maqaamkaa ka hooseeyaa lagu soo dhoweeyaa. Etoobiya iyo Puntland xidhiir dawliya ka dhexeeya oo is-ixtiraam leh oo ganacsi leh oo waxbarasho leh oo amni leh oo laba daloo derisa leh baa ka dhexeeya. Muxuu ahaayey, kama dhexeeyo maaragtay maalin walba sida ay jilbaha u haystaan Fiqi iyo Xasan iyo kooxda, siday jilbaha u haystaan maaha. Si dal deris ah oo ganacsi ka dhexeeyo oo diblomaasiyada ka dhexaysaana u macaamilaa. Cidina kama gumaysna Fiqi. Markaa xabaalaha uu qufanaya ha iska daayo. Awalna Al-Shabaab buu ahaayo, waa la garanaya inuu Al-Shabaab ahaayo, isagoo koofiyad xun oo muxuu ahaa maxaakiimtii taagan, sawirkiisu meel walbuu yaalaa. Marka cidi kama gumaysna, isagaa dab walba dambas walba isagaa fadhiistay, kii Al-Shabaab soo fadhiistay oo kii maxaakiimta soo fadhiistay oo hadda muxuu ahaayey meel walba fadhiya. Marka cidi kama gumaysna. Halkan gunnimo ma taalle, gobonnimo taalle iyo dowladnimo. Etoobiya iyo Puntland waa laba dowladood oo derisa oo ganacsi ka dhexeeyo oo danaha amniga ka wada shaqeeya oo maaragtay wax kasta oo dowlada wadaagaan wadaaga, laba dowladood derisi ay wadaagaan oo xiriir dhex mara oo istixgelin leh oo is-ixtiraam leh weeye.
Puntland maamul Soomaaliya hoos yimaado miyaanu ahayn? Sidee ku noqonayaa dowlad si toosa ula macaamilaysa Etoobiya?
Inta muxuu ahaayey uu fulayo sharciga dowladnimada ee federaalka ee dalka ka dhexeeya, inta uu fulayo oo muxuu ahaayey sharciga iyo siyaasadaba laga heshiinayo, dastuurka Puntland baa qaba Puntland inay dowlad sideedii ula dhaqmayso caalamka. Caalamkuna waa ula macaamilaa, caalamka ayaa ixtiraafsan sidaa ula macaamila, Maraykanka ula macaamila, Etoobiya ula macaamisha, dalalkan kale Geeska Afrika saa ula macaamila, Midowga Yurub saa ula macaamila iyo United Nationka. Marka ilaa inta Soomaaliya soo gaadhayso oo sharciga iyo siyaasadda laga heshiinayo oo dowlad dalkan dowladnimadiisa damaanad qaadaysaa imanayso, waxa weeye Puntland waa dowlad arrimaheeda maamulanaysa, cidna uma daba.
Waa hagaag daawade, marka aad fiiriso qaabka siyaasiyiinta Soomaalidu ay isugu jawaabaan, isu weeraraan, ma u muuqataa in markan xadka laga sii baxayo, wax la xeerihaana aysan jirin? Nin mas-uul ama mas-uuliyad ummadeed haaya, islamarkaana yacni role model u ah dhalinyarada iyo dadka yacni indhaha ku haya ama uu matalo, uu siyaasadda ku matalo, haddii ay arkaan siyaasigii siyaasigooda ahaa ee matalayay oo markasta caayaya ee aflagaadaynaya siyaasi kale, si kale in laysu dhaliilo soo kama habboona intii lays weerari lahaa oo arrimo aan fiicnayn laysku mathaali lahaa? Adiga maxay kula tahay daawada? Noo reeb aragtidaada. Maxaad siyaasiyiinta Soomaalida u diraysaa oo fariina? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, nin qorsheeyey inuu dilo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa isagii caawa la qarijiyey. Haddaba ninkan muxuu yahay? Ninkii ka dambeeyey qarixii kolonyadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud galbinayey ee 18-kii Maarso 2025 lagula eegtay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho ama degmada Xamarweyne ayaa ninkii hawshaan lahaa ee mastermind ahaa yacni la qaarijiyey, isagii yaa la dilaa caawa. Haddaba sidee ayay arrintan u dhacday? Sida lagu shaaciyey war-saxaafadeed goordhow oo caawa ah ka soo baxay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, howlgal qorshaysan ayaa waxaa galabta uu ka dhacay deegaan la yidhaahdo Ugunji oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, waa hoose, cafwan, gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan, iyadoo lagu dila howlgalkan horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda Shabaab, kaasoo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Dhiblaawe Afrax oo loo yaqaan magacyo afgarasho dhowr ah sida Khaalid Dheere, Khaalid Dacas, Macalin Siciid Timajilac iyo sidoo kale Maxamed Sahal. Horjoogahan ayaa la sheegay inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay ama mastermindigii bishii Maarso 2025-kii, ama yacni ninkii ka dambeeyey qarax Maarso 28-keedii 2025-kii kolonyo galbinayay madaxweynaha Soomaaliya lagula eegtay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Inkastoo madaxweynuhu uu ka badbaaday, laakiin sida halkan aad ka arki kartaan, mid ka mid a kolonyadii galbinaya madaxweynaha ayaa sidaan u burburay. Qaraxa saameyntiisa bal fiiri.
Kolonyadan ayaa sidaa u burburay, iyadoo dhaawac fudud askar ka mid ah askartii saarneyd uu gaaray, inkastoo khasaare dhimasho uusa sababin. Dhimashose waa sababay, yacni kolonyada dadkii saarnaa khasaare ma gaarin, laakiin gurigii hortiisa lagu diyaariyey qaraxan ayaa dadkii ku dhinta waxaa ka mid ahaa wariye ka mid ahaa warbaahinta Muqdisho raggii ka howlgalayay, Maxamed Abuukar Dabaashe, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo isagu gurigii uu ku dumay isagoo iska hurda ayaa qaraxan goobta uu ka kacay. Gurigiisii iridiisii dhismihii dhama ayaa ku dumay, iyadoo markii la raadiyey la raadiyey kadib galabtii meydkiisa lasoo helay. Wararka aan helna ayaa tilmaamaya in gaari Nooha ahaa oo uu la socdo horjoogahan lagu duqeeyey galabta agagaarka deegaanka Ugunji oo hoostaga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa intaa ku daraya in duqeynta ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka oo kaashanaya sirdoonka Soomaaliya, iyadoo in muddo ah la socday xogta dhaqdhaqaaqa horjoogahan, laakiin hadda ayay yani dhacdadii asiibto, sidaa ayaana lagu dila ninka. Ninkan ayaa damacsanaa inuu qaarijiyo madaxweynaha Soomaaliya, isagoo yacni bartilmaameedka marka la fiiriyo madaxweynaha lala eegto uu ahaa mid runtii aada looga shaqeeyey. Bal madaxweynihii Soomaaliya kolonyo uu la socday, xitaa macnaha dadka sirdoonka, arrimaha sirdoonka aada ugu dhunduleela, waxay sheegaan gaariga qaraxu qabsaday ee halkaa idinkaga muuqda inuu ahaa kii ku xiga madaxweynaha gaarigiis. Marka halis noocaasa madaxweynihii nin geliyey ma sahlana abaabulkiisa iyo qorshaha uu maaganaa, laakiin dhagartiisii madaxweynihii waa la gafay, isagii ayaana caawa ciidda laga hoos mariyey oo duqeynta lagu dilay. Wuxuuna ku biirayaa xubno badan oo badan oo hore loo qaarijiyey. Haddaba daawada, adiga sidee ayay kula tahay? Labadaa qodob ayaan waa caawa ku qaadaa dhigaynay barnaamij wareedkeena qaybtiisii afraad ee caawa. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada noo reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir si aad u hesho macluumaadka deg dega ah ee joogta halkan aynu usoo gelino. Mahadsanid.